نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يبعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى intii yarayd ee axkaamulxaj ahaa, casharadii isdaba joogay ee axkaamulxaj ahaa ayaa qaybihiisii kale ay noo socon doonaan insha Allahu tacaala. Tacliiq ahaan, annaga oo rabna cid kasta oo muslima oo haddee xajka damacda inay ka faa'iidaysato, laba dhinacba inay uga faa'iidaysato. Mar inay bartaan qofka horta xajku ku waajibahaya waa kee, wujuubulxajku waa nooce, seebuu kaaga dhicin. Marna in qofku markii uu damco inuu xajiyo axkaamtii xajka uu faa'iidaysto. Marka qaybtii hore waataan kaga soo hadalnay xajku qofku ku waajibo iyo qof kastaba in xajku aanu ka dhacayn, mar hadduu ku waajibay ay laasim tahay in uu dhammeeyo oo uu xajkii xajiyo oo aanu dib u dhigin. Qofkii uu ku waajibay ee dib u faqriya waxa laga rabo oo inuu xajkii daraaddeed inuu u shaqeeyo ay laasim tahay. Qofkaas oo xaj ku waajibay haddii uu dhinto, haddii qofku dhinto asagoo xaj ku waajibay, inaan xoolihiisii la dhexlayn ilaa laga xajiyo. Sida soomba haddii lagu lahaa saas oo kale in laga soomo maahane aanu qofkii xoolihiisi la dhexli karaynin. Marka hadda waxaan gelaynaa qaybtii kale ahayd xajka. Waxaan yidhi wuxuu leeyahay shayaal muhiimaada oo ilaa 7 ama 8 waxay u qaybsamaan arkaan aan dhacay iyo waajibaad qofka laga rabo, hadduu samayn waayona dhiig inuu qalaa oo dhiig daadiya ay waajib noqonayso. Qayb waa rugni, in lala yimaado mooye xajkaagii ma dhammaanayo mana xalaaloobaysid ilaa aada la timaado. Qaybna waa waajib oo haddaad samayn weydo, sida mabiitu Musdalifa, mabiitu Muna, ramyuljamaraat, waxyaabaha noocaas oo kalea haddaad samayn weydo dhiig baa kugu waajibahaya, xajkaagiina dee naqsi baa ku dhacaya, dhiig inaad ku kabtaana waa kugu waajib. Qaybna waa qayb aan aadan xalaalooyinba ama xajkaagii uusan samaysmayn ilaa aad la timaado. Waa arkaanta. Arkaanta marka xajku waxay noqonaysaa alixraam min almiiqaat. Arkaanta xajku waxay noqonaysaa alixraamu min almiiqaat, wuquufu alcarafa, aldawaaf bilbeyti, alsacyu bayna asafa walmarwa, alxalqu aw itaqsiir, xiiradka ama gaabinta timaha. Shantaas baa arkaanta. Shanta arkaanta waxa weeye alixraam min almiiqaati, xarmashada aad miiqaadka ka soo xarmato nawaytulxaj aad tidhaahdo ama nawaytulcumra, hadhowna xajkii aad ka xarmato Maka haddaad mutamatictaa, ama qiiraan haddaad tahay nawaytulxaja waalcumra. Ixraamka oo horta naftaadi aad geliso xajkii. Rugniga kale wuquuful carafa oo isaguna iyadoona shuruud yeelan doonto gaari doono. Rugniga saddexaad waa adawaaf. Dawaafka layaa dawaafu rugni ama dawaafu ziyaaro ama dawaafu sadr, dawaafkaas magacyada badan leh oo ama dawaafulifaado dawaafkaas. Rugniga afraad asacyu bayna asafa waalmarwa oo la rabo bacda dawaaf inay dhaco. Asacyu bayna asafa waalmarwa baa asna rugni ah oo la rabo inuu dhaco bacda dawaaf, dawaafulquduum bacdi ama dawaafulifaado ama bacdigiis. Rugniga shanaad waxa weeye alxalqu aw itaqsiir, xiirashada timaha aada xiirato iyo ama gaabin aada gaabiso. Mid walbana wakti buu leeyahay, mid walba wakti buu leeyahay, mid walba shardi buu leeyahay. Marka kow, marka aan ka bilowno ixraamka, waxaa la yidhaahdaa qofka muxrimka noqonhaya waxaad ka bilaabaysaa inaad xiirato, inaad horta maydhato oo sunna ah. Oo maxaad u maydhanaysaa? Sunnatulixraam baad niyeysanaysaa ama qaslulixraam.
Xarmashada mayrigeedii sunnada ahaa. Wayatajaradu min almakhiidi in kaana rajulan. Dharkii mamnuuca kaa noqon hayay ayaad iska dhammaynaysaa haddaad ninta. Finaanad, shaar, sarweel, khamiis, sigis, kab daboolan, koofiyad, wax alla wixii jidhkaaga ixaadaynaya baad iska yaad iska dhartiraysaa oo aad iska dhigi oo laba go' baad xidhan. Tadayub baa sunnaa inaad dhiibaysato, ilaa waxaad isku diyaarinaysaa waqti aan dhiib lagu ogolay. Laba ragcadood oo la yidhahdo sunnatulixraam yaa tukan, sunnadii xarmashada baa la yidhaahdaa. Markaasaad xarmanaysaa oo miiqaadka makaaniga iyo miiqaadka zamaaniga labadiiba, zamankii waa inuu yahay zamankii xajka oo aad gaartay Shuwaal, Dilqacda iyo 10-ka hore oo Dilxija. Zamankaa waa inaad joogtaa. Miiqaadka zamaanigaa wey zaman waktiga zamanka xajka oo Ilaahay leeyahay alxaju ashhurun macluumaatun, waa Shuwaal iyo Dilqacda iyo cashru Dilxija. Saddexdaas zamanku haddaanu ahayn Ramadaan oo kale, haddaad xaj xirato kuu guntami maayo, wuxuu noqonayaa cumra u guntamaya. Marka zamanku waa inuu yahay Dilxija, waxaa leeyahay Shuwaal oo bisha soofur la yidhaahdo, Dilqacda bisha la yidhahdo hadda midaan ku jirno oo kale oo soofur ka dambaysa, iyo Dilxija 10-keeda beriyo hore oo hameenka 10-ka ah maalinta maya, hameenka 10-ka ah haddaad xajka niyeysato ood hameennimada Carafo tagto, xajkaagii saxiix buu noqonaya. Laakiin mar haddii waagu beriyo maya, maalinka 10-ka ah. Miiqaadna waa miiqaadka zamaaniga ah, makaaniga ah, oo waa inaad ka xarmataa makaanadii nebigu uu xadeeyey. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas, nebigu waqata liahli lmadiina Dalxulayfiya, waliahli Shaam Aljuxfa, waliahli Najdi Qarnu lmanaazil, waliahli Lyaman Yalamlam, wa qaala hunna lahunna. Dadka degan halkaas yay meelahaasu miiqaad u yihiin buu yidhi. Walikulli man ataa calayhinna miman araada alxaja waalcumra. Cid alla ciddii meeshaas meel ka shishaysa ka soo tagtay, sida nabigu noogu xadeeyey, dadka meelahaas degan meeshaasay xajka ka xarman buu yidhi ama cumrada. Dadka ka shisheeya oo meeshaas soo marahayana halkaasay ka xarman, oo ah miman araada alxaja waalcumra. Laakiin waa qofkii xaj iyo cumro doonahaya. Ama adigu adoon xaj rabinin ama cumro rabin haddaad miiqaadka iska marto, waxba lagaama rabo, waad iska gudbi. Ilaa xaj uma socotid, cumro uma socotid, tijaaraad u socotaa. Ee qofka la leeyahay meeshaa la calaameeyey markuu yimaado ha xarmado, miman araada alxaja waalcumra nabigu leeyahy, qofkii xaj iyo cumro doonahay. Waman kaana duuna dalika buu yidhi markaa nabigu, meelahaas la sheegay qofka Maka ka soo xiga, fa min xaysu ansha'a, halka xajkiisu ka bilaabanhayo ama uu socodkiisa ka bilaabahayo, uu rabo inuu xajiyo ama cumraysto, halkaa socodka uu ka bilaabahayo halkaasa miiqaadkiisa. Ee miiqaadkii fogaa gadaal ugu noqon lo odhan mahayo. Xataa ahlu Makka min Makka buu yidhi nabigu. Markaa reer Maka xitaa Makay ka xarman, reer Maka Makay ka xarman. Marka miiqaadkaas makaanigaana saasaa nabigu u xadeeyey. Qofkii halkaa degan ayadoo ka xarman, ma dhaafi karo. Hadduu dhaafo dhiig baa ku waajibin asagoo xaj iyo cumro doonahayo. Qofkii ka shishay yimaadana, walikulli, muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Walikulli man ataa calayhina miman araada alxaja waalcumra. Cid alla ciddii meeshaa meel ka shaysa ka timi oo xaj iyo cumro doonahayaana halkaasay ka xarman. Haddaad adoon xaj iyo cumro doonayn baad martay, marka waa dhaaftay Maka, markaadan weli gaarin miiqaadkiina aad dhaaftay, yaa tiri tolo waa nacasowday, markaad kollay tegaysaaye maad iska cumraysatid ama iska xajidid. Meeshaas xajka inaad xajido markaad go'aansatay ama cumraysato, meesha aad marayso yaa ku miiqaad noqonaysa.
Ee miiqaadkii gadaal ugu noqo lagu odhan mahayo. Waman kaana duuna dalika, ilaa adiga xaj goormaad doontay? Adoo miiqaadkii ka sokeeya, soo maaha? Waman kaana duuna dalika fa min xaysu ansha'a baad noqonaysaa. Halkaad markaa taagan, xitaa adoo Maka jooga. Hadda matalan waxaa aada u dhacda qof camal kale iska doonahayay, yaa laga yaabaa inuu Jiddo ka dego, tijaaro iyo wax kale iyo u socday. Markuu Jiddo ka degay yaa waxaa ku dhalatay inuu cumraysto, halkiisa uu ka xarman. Laakiin markii hore uu soo socday, hadduu rabay inuu cumraysto ama xajiyo oo miiqaadkii dhaafo, dhiig baa ku waajibhaya kaas. Qofku markii zamankaa uu joogo, makaankaana uu joogo, ayuu xajkii xarman. Xaj buu xarman waa maxay? Waxaad niyeysanaysaa naftaadii inaad muxrim ka dhigto ood xajkii geliso, camalkii xajka inaad geliso naftaada ayaad niyeysan. Nawaytu lxaja wa axramtu bihi lilahi, nawaytu lcumra wa axramtu biha lilahi, nawaytu lxaja walcumra wa axramtu bihimaa lilahi. Waanaad niyeysanaysaa oo siiqada keliya kuma kaaftoomayside, shardi waa inaad niyeysato. Labayk allaahumma xaja baad odhanaysaa. Lidaalika waxaa la yidhahdaa labeegtu labay noqotaayo, mid waa midda ixraamka, midna waa midda shicaarka. Midda ixraamka hoos baad u odhan nawaytu lxaja labayk allaahuma xaja. Tan shicaarkaad markaas labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk baad markaas kor u qaadaysaa. Waa shicaarulxaj, waa tii nabiga uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Malku Jibriil baa ii yimid oo wuxuu yidhi: saxaabadaada far oo ha amreen inay labeegto kor u qaadaan, sawdka kor inay u qaadaan. Marka waa shicaaru waqti ama shicaarulxaj ayaa uu yidhi. Markii uu sidaas xajka u niyeysta ama cumrada, muxaramaad badan baa mamnuuc ka noqonaya, ashyaa badan baa xaaraam ka noqonaysa inuu taabto. Waxaa ka mid ah hadduu nin yahay maro jidhkiisa qarinaysa, macnaa maro jidhkiisa ay xaadaynaysa, koobaysa, finaanad oo kale, shaar oo kale, khamiis oo kale, macawis oo kale, surweel, nigis, sigisyo, kaba buuda, koofiyad, waxaas jidhkaaga saa u koobahaya ninkii inuu qaato waa xaaraam. Dumarka maya, dumarka iyaga waxaa ka mamnuuc noqonaya wejiga inay daboolaan, niqaab ma samayn karto, waa labadii nebigu ka nahiyey. Khufaasna ma samayn karto, ka gacmaha la gashada ma samayn karto. Laakiin dhar jidhkeedii kale iyo cawradeedii inay qarsoon yihiin waa shardi, oo dawaafkuba ka ansixi maayo haddii jidhkeedii meel ka bannaan yahay. Lubsul maxiid ama makhiid baa mamnuuc ka ah ninka hadduu nin yahay. Waxaa ninkii mamnuuc ka ah madaxiisa inuu asturo. Hadduu hurdo mara ma huwan karo madaxa ku asturo, koofiyad ma gashan karo, ma hagoogan karo, kuleyl kasta ha kugu yimaado. Dallad oo kaliya haddaad xidhata dhib male. Madaxaaga inaad asturto oo aad mara saarto ama hagoogato ama koofiyad gashato ama wax la mida waa mamnuuc. Tin oogadaada ka mid ah inaad xirto waa mamnuuc, oo timahaaga aad xirto. Waa jidhkaago dhan ma xiri kartid, xitaa ma aha madaxa iyo garhka keliya. Duhniga iyo xiidhista way kala duwan yihiin, rag iyo haweenna waa isku mid. Jidhkaaga tin ku yaal ma xidhi kartid. Haddaad samayso oo aad shaarkii xidhato ama aad matalba madaxii asturto oo kas adigoo xusuusan, ama aad timihii xiirto, timaha xiiristooda weliba kas iyo kama ma kala laha. Adaa intaad xogxogtay yaa tima kaa soo ga'e, hal tina hadduu yahay mud baa kugu waajibi, kiilo raashina. Haddii laba ay noqdaan laba mud baa kugu waajibi, saddex hadday gaaraan neef baa kugu waajibahay. Laakiin waxaa la yidhahdaa itixaadulmakaan wazamaan baa shardiga. Waktiga iyo makaanka labaduba waa inay hal marata, hal meela saddexda tin waa inay kaaga go-een, hal waktina waa inay kaa go-een. Neef dhan buu noqonaya. Rag iyo haween waa isku mid, kas iyo kama labadaba waa lagugu yeelanaya. Laakiin haddaad aragta hadda tima go-anoo ku saaran, wax gooyana aanad ogeyn, taas ma aha. Ee waxa macnaha laga hadlaya haddaad kas u goyso iyo haddaad kama u goyso, labadaba waa kugu waajibhaya damkii.
Taqliim aladfaar, ciddi goynteed baa mamnuuc ka ah. Kas iyo kama midkaad rabtaba u gooye, ciddi haddaad goyso waa kiilo, laba ciddiyood haddaad goyso waa 2 kiilo, saddex ciddiyood haddaad goysona waa neef. Atadayub baa mamnuuc ka ah. Udug oogadaada, baraafuun, mid laysku buufiyo iyo mid la marsado cadara iyo mid la shito bukuura, midnaba ma samayn kartid. Haddaad samayso waa kafaaro, waa neef. Atadahun biraasi walixya, madaxa iyo garka ood wax subaga marsiiso, biayi nooc subagaasoo ha ahaado, ama subag udgahaya ha ahaado, ama midaan udug lahayn oo sida saliid qumbiya wax lamida ha ahaado. Madaxaaga iyo garhkaaga, rag iyo haween midkau raba ha noqdo, haddaad subag taabsiiso ama shaygaa subagaahoo laysku dhalaaliyo oo laysku saliid biayi nooc, nooc kareemah oo saliida, ama haddaad intaas madaxaa taabsiiso iyo garhka, may mamnuuc. Dhiig waxaa kugu waajibahaya kafaaro inta aad muxrimka tahay. Laakiin oogada kale waxaa la yidhaahdaa shayga haddaad marsiiso oo hadda kareem oo kale iyo dadku markay soconayaan waa isgooyaan, sembere waxay odhanayaan ma samayn karaa faasliin, ma marsan karaa, socodkii baan isku gooyey. Waxaa la yidhaahdaa shaygu hadduu udug leeyahay, hadda haddeer waataan soo dhiri, wax uduga ma taaban karti. Shayga aad marsanaysa hadduu udug leeyahay oo jirka kala marinayso, madaxa iyo ma aha, madaxa ma aha, timaha madaxa iyo kuwa garhka iyo kuwaas waa mamnuuc, kafaara waajibe. Ee jirka kale waxa aad marisay hadday udug leeyihiin ayagana waa mamnuuc, lama ogola. Haddaanay udug lahayn ayaa waxaa la leeyahay dhib ma laha haddaysan udgaynin jirka kale. Oo markii hadda inaad isgoysiya aad ka baqdo, haddaad faasliin iyo marsato, haddaan faasliintaas mid udgoon lahayn dhib male. Waxaa mamnuuc noqonaya wax dumar ku tacalluqo. Gabar ma guursan kartid, xaaskaaga ma jamaaci kartid, ma istimtaaci kartid. Waxaa dumarka ku tacalluqo oo dhan waa kaa mamnuuc. Gabadhana waa ka mamnuuc, ninkana waa ka mamnuuc. Mar hadduu xarmado nikaax ma samayn karo, qofna uma nikaaxin kartid, adiguna ma nikaaxsan kartid, gabadhana lama nikaaxin karo muxrimkaa. Jimaac ma samayn karaan midkoodna, mubaasharo istaataabad iyo istiib ma samayn karaan. Waxaa mamnuuca xayawaankaas jooga xaramka ee shimbiro leh ee ugaar leh ee waxa oo dhan in la dilo yaa mamnuuca. Geed ku yaalla intaad muxrimka tahay xaram iyo kayrba, meel geed inaad ka goyso intaad muxrimka tahay waa mamnuuc, wax geeda ma goyn kartid. Muxaramaad kaa badan oo shay kastaba haddaad samayso kafaara kugu waajibi ayaa haddana mamnuuc kaa noqonaya markii aad xarmato oo nawaytulxaja, nawaytulcumra, nawaytulxaj walcumra aad tiraahdo. Waxaas hadda aan sheegnay labaa loo qaybiyaa. Shay kas iyo kamaba waa lagu yeelan kafaaradii, shayna kaskaa lagu yeelanaya kafaaradii. Subag marada aad xiratay, subaga aad subkatay, uduga aad isku buufisay, waxaa la yidhaahdaa istimtaaca iyo jimaaca aad samaysay, haddaad xusuusan tahay inaad muxrim ahay oo aad samayso unbay kafaaradu kugu waajibi. Laakiin haddaad ilowsaneed ixraamkii, adoo ilowsanaa baad madaxii mare iska saarat, adoo ilowsanaa inaad xarmanayd baad shaar iska gashay, adoo ilowsanaa inaad xarmanayd baad subag marsat, adoo baraafuun baad isku buufisay, adoo ilowsanaa, waxba kagu waajibi mahaya. Amaa timaha la gooyo, cidiyaha la gooyo, geedaha la gooyo, ugaadha la dilo, kas iyo kama waa isku mid, itlaaf weeye, mid walba waa kugu waajibaysaa. Xarmashadaas oo aad saa u xarmato saasna isku ilaaliso ayaa ka mid ah axkaamta laasimka. Waa rugni, rugniga koobaad wakaa. Rugniga labaad maxaa nidhi? Wuquuful carafa, carafa istaaggeeda wakti bay leedahay shardi ah, makaanna way leedahay shardi ah. Carafa waxaa shardiga horta waa rugnun oo min acdami arkaani ama acdamu arkaani alxaji ah. Nabigu wuxuu leeyahay alxaju carafa, xajku waa carafa yiri nabigu. Qofka taga uu yidhi maalintaas carafo ama habeenkii intaan waagu beriyin, habeenka 10-kaa, faqad adraka alxaja, xajkii waa haleelay.
Labadaas maalinka sagaalkaa qoraxdu markay zuusha kabacdi ilaa habeenka waagu ka baryahayo, waktigaas inta udhaxaysa qofkan Carafo istaagin xajkiisi waa baaba. Oo maxay noqonaysaa? Xajkii waad xanuuntay, Carafana waad ka dib dhacday, waagii baa kaa baryey, ma habeenkii 10-ka adoo weli tegin, taxallada bicamal cumra bay noqonaysaa. Xajkaagii horta waa fasaada. Dawaaf baad samayn, sacyi baad samayn, waad xiiran, saasaad ku xalaaloobi. Waxaa lagugu yeelahayaa kafaaro oo dhiigaa daadisaa. Waxaa lagugu yeelahayaa sanadka dambe inaad soo qadayso oo aad soo noqoto oo waajib deg dega. Marka Carafo waktigeedu iyo makaankeedu eeg intaanu ku xadaysan yahay. Waktigu maalinka sagaalka ah duhurka marka la gaaro oo cadceeddu ay duhur u wareegto laga bilaabo ilaa habeenka 10-ka salaada subax ay dhalato, waktigu waa intaas. Intaa mar ka mid ah zamanku you banaanine waa inaad istaagtaa Carafo. Saacad baad taag joogtay, 2 saac baad joogtay, 3 saac baad joogtay, 5 saac baad joogtay, 10 saac baad joogtay, farqi ma kala laha. Waxaa fiican laakiin qoraxdu markay duhurka laga bilaabo ilaa qoraxdu kuu dhacdo inaad joogtaa fiican. Kamaalku waa saas. Laakiin laga bilaabo duhurka Carafo ilaa qoraxdu ay subaxa dambe, waxa subaxa dambe waagu beriyo oo fajrigu dhasho, habeenka 10-ka inta u dhaxaysa wakti ka mid a haddaad Carafo istaagto, xajkaagii waa xasilay. Waa sida rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meesha wuquufku ku xasilahayaana dhulka xadaysan ee Carafo loo xadeeyey meel ka mid ah haddaad istaagto Carafo waad haleeshay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waqaftu haahunaa", anigu halkaanaan istaagay. Wa Carafa kullahaa mowqif, laakiin Carafo oo dhan waa meel la istaago oo istaagku ku xasilahaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jus kastood Carafo ka istaagto wuu ku xasilahaya. Iyadu dhibkeedu wuxuu ku yar yahay inaad tagtid baa shardi ah. Waxna waa kamaalkeeda iyo sida qofku la rabo marka uu joogo inuu sameeyo, waxna waa inta waajibkii kaaga dhacayo rugniga. Rugnigu wuxuu kuugu xasilahayaa qofkaas asaga oo cibaado ehelo ah. Gabadha hadday hadda dhiig qabto, Carafada way istaagi, oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Isnacii maa yasnacu alxaaju gayra an laa tatuufii fi lbeyti." Gabadha dhiigga qabtaa wax alla wixii xaajigu sameeyey samayn, laakiin Kacbada dawaafi mayso. Oo Kacbada waxaysan u dawaafayn, masjidka gabar dhiig qabtaa ma banaana inay gasho. Ko Kacbad dawaafku waa salaada oo kale, oo qof aan laba xadad, labada xadad iyo nijaaso intaba ka daahir ahayn kama ansaxo. Waa sidaa rasuulka uu sheegay. Shuruud badan oo uga duwan yahay acmaasha kale baa dawaafku leeyahy. Lidaalika nabigu leeyahay dawaafku waa salaad, ilaa an Allaha abaaxa fi lkalaam. Wuxuu uga duwan yahay salaada hadalkaa bannaan. Marka acmaasha kale oo dhan gabadha dhiigga qabtaa way samayn, wuquuf alcarafa way istaagi, jamaraadkiibay tuuran, mabiidkiibay samayn, waxaa kaloo dhan way samaynaysaa. Xajkiibay xarman, weliba intay qubaysato oo biniyat ixraam u qubaysato ayay leedahay nawaytulxaja ama nawaytulcumra. Kacbada baysan dawaafaynin, ma dawaafi karta Kacbada, inta kale way samayn. Marka Carafa maxaa la yidhi? Maxay ka xadaysan tahay? Dhulka Carafa loo xadeeyay meel ka mida waa inaad istaagto. Waktiguna waa inuu yahay maalinka sagaalka duhurka laga bilaabo ilaa habeenka 10-ka fajriga salaada ay dhalato inta udhaxayso, sida rasuulka uu sheegay oo mar uu leeyahay: "Alxaju Carafa", xaj waa Carafo, qofka Carafa istaaga qabla an yadluca alfajru min leylati ljamci, hameenka Musdalifa salaadu intaysa dhalan, faqad adraka alxaja uu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Xajkii wuu haleelay. Jus ajzaadee dhulkaas meel ka midana waa inuu istaagaa qofkaas. Qaybtaas waa sidaas. Qaybtana waa waxa laga raba qofka oo maalinta Carafa sideedaba waa maalinta uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Maa min yowmin aktaru min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar Min yowmi alcarafa. Maalin Ilaahay addoommada xoreeyo oo ka badan maalinta Carafo addoommada Ilaahay xoreeya, maalin ay ka badan yihiin ma jirto yidhi. Wa inahu laa yadnuu bihim, wa inahu laa yadnuu uma yubaahi bihim almalaa'ika. Ilaahay waxaa la yidhaahdaa dadkaas Carafo laa yadnu dunuwa raxma, dunuwa nadra, dunuwa rida. Dadkaas Ilaahay wuu u dhowaa. Macnaha dhawaanshaha waxaa loo jeedaa dunuwu raxma, naxariistiisa ayuu ugu dhowaan, nadradiisa ugu dhowaan, ridihiisa ugu dhowaan macnaha weeye, oo raadibuu ka noqon, naxariistiisa huwin. Uma yubaahi bihim almalaa'ika, xadiidkii Muslimka. Markaasuu malaa'igtiisa Ilaahay odhanaya: bal daya dadkayga, daya dadkaanaan leeyahay, kuwaan maxay doonahayaan? Malaa'igii halkan kuwa dhooban ayagoo wada shacfi ah, aqbar ah, isku midab ah, macnaha yacnaa isku muuqaal ah, gedi 10-kaa malyan isku muuqaal weeye. Madaxweynaha iyo biyatooniga iyo arijirka waxay wada qabaan labadaa go. Qof qof ka duwan ma jiro. Mid la odhanaya asagu waa madaxa, waxaan ha sameeya ma jiro. Isku muuqaalkaasay leeyihiin, isku meelna waa taagan yihiin, isku waxna waa doonahaya. Qof kasta makfira iyo ridow doonahaya. Waa sida Ilaahay ou saa ugu muujinayo, uu leeyahay malaa'igtiisaa Ilaahay ugu faantaminoo fa yaquulu: maa araada haaulaa'i? Kuwaanu maxay doonahayaan? Xadiidkii kale rasuulku wuxuu leeyahay shaydaan inta la arkay maalinka uu ugu foolxun yahay, maalinka uu ugu xaqiran yahay, maalinka uu ugu madruudsan yahay, ugu fog yahay, waa yowmu Carafa. Marka uu arko khalqigaa halkaa dhooban, Ilaahay naxariistiisa iyo makfiradiisa ku socota, ilaa isagu qof bani aadam ah makfiradiisaa dhibta iyo ridaha Ilaahay ka raadi noqdo, dambi dhaafka loo dambi dhaafto, loo dambi dhaafo baa dhiba shaydaan, soo ma aha? Ayuu maalinkaas wuxuu noqonayaa baa la yidhi wax xaqiran oo liita oo inkaar ku dhacday ayuu noqonaya. Saa daraaddeed baa waxaa la rabaa maalintaas in aad samayso aadaab badan bay leedahay Carafo. Aadaabta wuquufka inaad samayso oo waxa lagaa rabo faraha badan aad samayso oo Ilaahay maalintaas qaabisho. Waa maalinkaa Ilaahay wax weyn oo bixinayo. Waxaa la yidhi Sayid Cumar yaa arkay mid iska dhex wareegahaya dadkii xujaajta ahayo, dadka baryahaya. Doqon buu yidhi kan, warma maantoo kale yaa maalin Ilaahay cidaan ahayn gacnaha loo taagtaa? Marka qibladaad qaabili, ilaa qibladu waxaa la yidhaahdaa ducada mar walbaba iyada waa in lala qaabilo, Carafo ama joog ama kayr. Lidaalika nabigu leeyahay: khayrulmajaalisi ma stuqbila bihi lqibla. Majlis la fadhiyo midka ugu khayrka badan waa kan xagga qiblada loo jeedo. Oo xitaa haddii aadan meesha aan caadi iskaga wax ku akrisanaya, haddaad iska daacaysanayo, haddaad khayr u fadhidayo, laa khayr inaad u fadhiisataa la rabaaye, sember inaad qiblada u jeedo ayaa wanaagsan. Khayrulmajaalis ma stuqbila bihi lqibla. Dikri iyo duco badan inaad samaysaa sunna. Mar laa ilaaha ila Allahu dhe, mar subxaana Allahi dhe, mar alxamdu lilaahi dhe, adkaar badan, tahliil badan, duco badan, adiga oo gacmaha cirka ugu taagahaya, siday axaadiistu ku soo arortay. Oo xadiis muxuu ahaa? Turfacu laydi cinda almawqifayn. Gacnaha aad baa loo taagaa oo Ilaahay loogu taagaa labada mowqif, gacnaha Carafo iyo Mashcarulxaraam, labadaa meelood. Mutadahir waa in aad tahay baa sunna ah, shardi ma aha. Labada shardi waxaan ka dhignay bacda zawaal, qabla duluuci lfajri inay tahay, dhulka Carafa la yidhaahdana inay tahay meeshaad istaagtay. Zaman badan iyo waxa iyo shardi maaha, waa xagga shardiga. Lakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa sunnada ama aadaabta la rabo qofka xaajiga ah inuu sameeyo. Aadaab ulxaaji, mutadahir waa inuu yahay, xaadir alqalbi, qofkaas Carafo taagan inuu yahay baa la rabaayo, oo qalbigiisa faariqan min alumuuri ashaaqilati cani ducaai, wax alla wixii ducada kaa shuqlin ama adduunyo ama maaragtay waxaas kale oo iska maalaa yacni, qalbigaaga ka faarugiyo, Ilaahay keliya ujeedi. Daahirkaaga iyo baatinkaagaba calaa'iqda kale ka jir.
Tadaruca iyo khushuucda iyo tadallulka iyo khuduucda iyo idhaaru ducfiga aad u badi, ducada ku celceli. Oo waxaa la yidhahdaa mar kastood Ilaahay baryada ku badiso waa kugu sii jeclaadaayo. Bani aadamkuna baryada markaad ku badiso waa kugu nimcaadaa, soo maaha? Sidii aadaabtii aad taqaanay ducada xamdi ku bilow, saliga nabiga ku xiji, ducadaad markaa rabta wad oo wad oo wad, ducadii marka xamdigii haddana ku dhammee iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taaratan tuhallil mar laa ilaaha ila Allah, wa taaratan tukabir Allahu akbar, wa taaratan tusabbix subxaana Allahi, wa taaratan yaqra'u alqur'aan, wa taaratan yusalli cala nabiy, taaratan yadcuu, wa taaratan yastakfir, yadcuu munfaridan wa yadcuu jamaaca, yadcuu linafsihi wa yadcuu liwaalidayhi wa aqaaribihi. Waxba meeshaas waa meesha waxaad dhex taagan tahay meel aan laga hoogin ama meel aan wax laga waayin, waqti aan wax la waayin, zaman aan wax la waayin, iyo Ilaah qofka halkaas ugu soo jeesta oo qaabila wuxuu rababa siiya yaad hoos taagan tahay. Laakiin yaa waqtigaas ku sheegin. Carafo waa meesha la yidhaahdo tuskabu alcabaraati hunaa wa tustaqaalu alcataraat wa tujad dalabaat wa inahu lamajmacu cadiimun wa mawqifun jasiimun ya yajtamicu fiihi khiyaaru cibaadillahi saalixiin wa awliyaahi almukhlisiin walkhawaasi min almuqarabiin wa huwa acdamu majaamici dunya. Ha huwa saasaa lagu tilmaamay markii raggii ay tilmaamahayeen jumhuurtii oo Imaam Nawawi warkii uu soo qaatay, muxuu yidhi? Waa meesha ilinta lagu daadiyo, waa meesha dunuubtana Ilaahay ku daadiyo, qofka uga daadiyo markaad adigu ilintii daadiso, waa meesha dalab kasta oo aad doonayso lagu dalbado oo Ilaahay looga dalbado. Waa kulan weyn, waa mowqif weyn, waa meesha Ilaahay addoommadiisii wanaagsanaayo dhan isugu yimaadeen, majmacu khiyaari cibaadillaahi saalixiin, mukhlisiintii iyo khawaasta oo dhan intaa halkaa iskugu imaanayso malaayiinta ah, qof dan kale luu kuma jiro. Marka meeshaa waxaa la rabaa in aadan maalintaas sheegin, maalintaas inaanay ku dhaafin. Waxaa kaloo la iska ilaaliyaa mukhaasamada, mushaatamada, wax alla wixii kalaam xun qabiixa, kaftanada ee fulaan ee ixtiqaar. Dad badanoo waxaad arkaysaa xitaa ishaada ka ilaali, qofna ha xaqirin, qof kastoo halkaa ka aragtaa inuu kaa fiican yahay ogow. Afkaaga ilaali, qalbigaaga ilaali. Carafo waa meesha cidqiga lagala tago, adoon xoraysnayn ha ka soo noqon. Inaad Ilaahay hoos fadhiisato oo Ilaahay ku xoreeyo maalintaas isku day, Ilaahay wuu ku xoreey.